Kale famaa jazaau man ruux jazihiisa ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaas samaynaya oo minkum idinka idinka mida abaalmarkiisa ma ahaanin ilaa khizyun hoog mooyaane oo fi lxayaati addunyaa noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda marka la gaarana yuradduuna waa la celinayaa kuwa kitaabka haaf rumeeyey haafna diiday ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa ugu daran. Wama Allahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin allihii dhoohan camaa tacmaluun waxaa samaynaysa ilahay kama dhoohna. Macnuhu marka waa sidan. Icraab ahaan markaan usoo laabanno, qira tadaaharuunana way jirtaa, wain yaatuukum asraana qirana way jirtaa iyadoo in la aqriyay, tufaaduuhum iyo tufduuhum labadana qiradaas way jirtaa. Wa huwa damiirkaas damiiru shani qiso ka dhig, damiiru shani qisana luqada carabiga waxaa lagu yaqaan waxa ka dambeeya unbuu u laabtaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin macnaha la tilmaamayo. Qur-aanka laba meel unbaa lagu sheegay ashad alcadaab, meeshan oo ah qofkii kitaabka Ilaahay haaf rumeeya haafna ka taga, inta danta ugu jirta uun qaata inta kalena ka taga, ashad alcadaab inuu Ilahay Baqara lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay markii laga hadlayay Fircoon, adkhiluu aala fircawn ashad alcadaab, cadaabkiisa ugu daran geliyay. Qur-aanka labada meel unbuu sheegay, waana marna Fircawn marna kitaabka Ilaahay qofkii haaf ku dhaqma haafna ka taga, macnahaas u dhacaya. Ulaa'ika kuwaas aanu ka soo hadalnay, aladiina kuwii weeye ishtarow gatay alxayaata nolosha addunyaa ee dhoweyd, noloshii liidatay, bilaakhirati aakhira ku gatay. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum kuwa xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa humna ma ahaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyana ma ahaanin. Xaalkooda waa sidaa. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii Towraadka ayaanu siinay. Waqafaynaa waxaanu qadaad raacinay oo aan ka daba dirnay wey min bacdihi isaga gadaashii birusuli rusul baanu ka daba dirnay. Nebi Muuse markii Towraadka la siiyey rusul baa ka dambeysay, oo Ciisa ka dambeeyey, ambiya waa ka dambeysay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise waxaanu siinay ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, albayinaati aayadihii cadcadaa baanu siinay. Suurat Alcimraan noogu imaan doona, yubru lakmah walabras, kan baraska qaba iyo kanaan hadli karin iyo qofka dhintay inuu soo nooleeyo, in bimacnaa cudurro sidaas oo kale ah, iyo inuu u sheego waxa alla bimaa yadakhuluuna fii buyuutihim guryahooda waxa ay ku kaydinayaan, aayaadkaa baanu siinay. Waayadnaahu waxaanu ku adkaynay Nebi Ciise biruuxi lqudusi, ruuxi lqudus, ruuxii tahirsanayd waa Jibriil ayaan ku adkaynay. Idan waa meesha ay leeyihiin idaafatu sifa ila almawsuuf, oo asalkeeda wuxuu ahaa in la yidhi macnaha ahaan biruuxi almuqadasati ama biruuxin muqadasa. Idan sifadii iyo mawsuufkii baa la isku idaafeeyey. Afakulamaa jaa'akum.